Isagoo biise la ordaya ayaa booliiska dhexda ka helay oo inta qabteen laba dible ay u jebeeyeen. Waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa dadka goobahooda cuntada diyaarsan ee ay dalbadeen ugu geeya ee deliveryga loo yaqaan. Xarigu waxa uu ahaa mid la xiriira nidaamka wadamarista, laakiin boolisku waxa ay ka war heleen in qofka biisada soo dalbaday uu dembi la'aan yahay, islamarkaana uu guriga uu ku sugayo cashadiisii oo diyaar ah. Albaabka guriga oo ay adreeskiisa ay haysteen ayay ku soo garaaceen, mise waa gabar luqunteeda dhebiga ah biyaha maraya laga dhex arkayo, timo midabka qorraxda marka ay sii dhacaysa leh, labadeeda garabna ka rogan yihiin. Aad uma yara oo waa da' dhexe, carmal keligeed nool ah u badi. Boolisku waxa ay gacanta ay ku hayeen oo ay kor ay u sidaan biisadii ninka deliveryga ahaa uu soo qaadi lahaa. Gabadhii naxdin ayay la qaraacantay, niyadda ayay iska tidhi, "Maxay tahay duumadan meesha ka socota? Yaa ii soo diray? Dembigan aan galay muxuu yahay? Maye, marka hore aan ka guddoomo waxa ay sidaan. Haddii aan su'aalo badan weydiiyo armaan isaga sii daraa." Intaas oo eray ayaa maankeeda ku kulmay muddo ilbiriqsiyo ah gudahood. "Isdeji oo hoob, biisadaadii waa tane," ayuu ugu jawaabay askari si fiican u labisan, mana jirin wax jeebba ah oo uu qofka uu ku xidho. "Maxaa ku dhacay ninkii ii keeni lahaa biisada? Shil miyaa qabsaday? Maxaa helay?" ayay si dareen taabal leh u tiri. Iyaguna wax kale uguma jawaabin, waa boolis e. Waxa ay yidhaahdeen, "Ninkii kiis kale ayaannu ku haysannaa, waxaase ka warqabnay in biisadan kulul uu qof sugayey. Marka waxaannu go'aansannay in aannu adeegga aan dhexda aannu u fadhiisannay aannu sii wadno, halkaana aannu ku dhammaystirno," ayay ugu warceliyeen. Intaas oo dhan marka la isdhaafsanayo labada askari ee albaabka guriga biisada la taagan iyo sheekada dhex martay ma ahayn mid loogu talagalay in ay bannaankay u soo baxdo, laakiin waxaa duubaysay kaamirada ammaanka. Aad ayaa baraha bulshada layskula dhex maray, iyadoo la wada qiray naxariista labada askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka gudaha, gaar ahaanna kuwa gobolka Arizona ee galbeedka dalka Maraykanka. Ciidanka boolisku waayadan dambe waa hay'ad bixisa adeeg dhinaca sharciga ah, waa sababta magaca loogu bedelay Police Service. Boolisku ma aha hay'ad amarro mutaxan uun dhiibta, dadka soo xirxirta ama ciqaab u samaysan, ee dhinaca kale waa hage iyo hoga tusaaleeyaha dadweynaha, qaladaadkiisa u sheega, isla markaana jidka toosan u tilmaama. Maalmahan dambe dadku isma weydiiyaan jid hebel amaba dukaan hebel halkii uu ku oolaa ee Google Map ayaa isku fuuqsaday, balse internetka ka hor booliska dariiqa taagan ayaa la weydiin jiray haddii aad ka habowdo halka aad u socotay, maxaa yeelay waajibaadkooda ayay ka mid tahay in ay dadweynaha ay caawiyaan. Weligaa hadiyad amaba alaabo kale oo aad niyadda ku haysay ma kuu keenay qof aadan ka filayn? Hadiyaddii ugu layaabka badnayd ee aad guddoonto maxay ahayd? Qof kaaga soo baxay meel aadan ka filayn ma jiraa? Goorma ayaa la arki doonaabay kula tahay ciidamada kala duwan ee Soomaalida oo sidan oo kale shacabka u caawinaya, weliba shaqooyin dheeraad ah u qabanaya, marka laga reebo masiibooyinka dabiiciga ah sida daadadka iyo fatahaadaha oo ay gurmadka qayb ay ka noqdaan? Faallada hoose noogu xog waran. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.